Asalaamu calaykum walaaley qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Ani hadda ujeedin, alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waqti walba xilligan kaca. Hadda waxay noo tahay 10 saac iyo 49 daqiiqo, adi 5 oo wax 11 daqiiqo dhiman waaye. Soo markaa soo kaco waa isdiyaariyaa. Markaa soo kaco aa isdiyaariyo, ada almost ani 10 saac soo kaca, intaa ka qabaysanaya, isdiyaarinayo, 11 saac ama 11 saac 10 dhiman ay ii noqonaysaa. Soo hadda ujeediin meeshaan isku fiirinaya, waxaa u socdaa gymka, jaranjarada sii deganaya. Banaanka dhan mugdi waay. Saa u maqlay gabaraa la xaday iyo gabdhaa la dilay, cabsi fuleynimo ii taagantahay. Kuwa moobeelka horumarinaya, kaamirada ku fiirina, dad haday meeshaas joogaan ma baxayo, waa laaban karaa le, haddii jooginna waa soo cararaa. Markii gaarigeyga hoos ii yaalay, parkingka imaaday, alxamdulilah taaganaa. Marle albaabka ii xir, indhahaas u taagtaagaya, waa aragteen. Hadda Ilaahay nabad iigu geliyey gaarigeyga, alxamdulilah, because gaariga mugta looga daagelisid cid wax kaa qaadaysa ma laha. Marka cabaara isduuduuba dhahay, hadda geesiyada ah maadaama gaarigeyga ku dhex jiro. Waa soo baxay, wadadii soo baxay, mugdi waxaa ku dhahay isha farta layska gelinaya ma arkeysid. Xilligan waxaa ku doortay waxay tahay maalmahan awal galabtii iska aadi jiray, laakiin maalmahan zaa-ida mashquul u noqday inaa YouTube ku duubo, inaa guriga soo fiiriyo hagaajintiisa, ciyaalkii, wixii dhana isku kee imaadeen. Soo jaaniskii aada iigu yaraaday. Anigana waxaan jeclahay hal saac xataa Allah ka dhigo inaa nafteeda waqti soo siiyo oo gymka mugta hadaa dhaho howshaan isku keeni kartid, gymka waa iska dhaafaa, waxay noqonaysaa jir xanuun haddii ii koo inaa bilaawdid. Soo taasna hadafkeyga meesha ka baxaya. Marka saas darteeda waxaa go-aansaday meesha galabtii ka aadi jiray inaa subax u bedeshto, se waqtiga iyo jadwalkeyga isku key aadaan, anigoona gymkeyga ka baaqanin, howsheedana aa qabsan karo. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo caafimaadkii nabad iigu soo kiciyey. Soo hadda meeshan waa wada taqaaniin, roundabout oo maxaa la dhahaa Mwembe Tayari. Soo maxaa la dhahaa, gacanta wax ii qabanayo malaha, ku dhahay geedkii inaan soo gato waa saa u dhahay, waa daale. Alaa ayta xaal, gaarigii parking soo geliyey, kadibna liftigaa imaaday. Waa kana anigoo isfiirinayo, waxna waa wataa bacdaas, waxaa igu jiro bacda dhididka kaa keenaya igu jiro. Soo kaas hadaa xirto zaa-id u dhididaa. Ugu dambeyn waa kana gymka waa imaaday, gudaha soo galay. Qof bini aadan iga horeyso oo joogo dhan malaha, anaa number one u ah. Marka taasaa cadeyneysa inaa khatar ahay, mafahant? Dadka jijiifaana soo kacay, waxayga hadaa qabsanaya aa laabanaya, alxamdulilah. Marka mashiinta ka bilaabay, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo iska koraa. Markaa jirka kuleeya kadib waxayga kaleeta iska sameysta. Anle macalin isku ee meeshaan meeqa sano aa gym ku dhex jiraa, dhex taaganahay ilaa hadda. Waxaa ku dhahay macalimad ma u baahni camal aa taaganahay. Waa kana bacda hoose igu jirtaa, inaa idin tusaa rabay. Fanaanadeeda ka daba xirtay. Gymkeyga markaa soo dhamaystayna xaafadiya uu soo laabtay. Haddaba ujeedin 12-ka ee ii tahay oo maxaa la dhahaa subaxnimo. Magaalada hadda le laga soo kacay 12-kii 25-na waa imaaday xaafadeeda. Marka alxamdulilah asxaabteeda, waa kaas. Maxaa la dhahaa, waa iskee toostay, waa ujeediin anoo soo daalaya xaafadda imaaday, alxamdulilah. Marka waxyar joogayba Afnaana ii soo kacday, buraashkeeda Colgate-kii oo dhammaaday, iyada leesaan u gashay Colgate-ka, ku dhahay meelaha ugu shushubaysay oo dhammaaday. Marka buraashkeeda ii dhiibatay, Colgate uu shubayaa, quraacdeeda karsanaya. Marka maanta waxaa rabaa inaa kasoo tuuro jabaati. Adigana maxaa la dhahaa, marar badan ay dhihi jirteen waagi hore, soo iisoo saa u qasataa soo geli. Soo maanta waxaa isdhahay jaanis waa uga faa'iideey, meeqa bilood ka hor ay kuleeyihiin soo geli asxaabtaada. Marka hadda cusbo iyo saliid yar la isku daray iyo bur iyo biyo qandacay, inta sida isku qastid jabaati jileec kaaliska arag ee ku noqonaa. Qaaraa waxay ku daraan ukun, caano, waxaas dhan ani ma ku daray, biyo qandac iyo cusbo iyo bur bis, intaas isku qasaa. Marka Qaaraa ukun iyo wax ku daraan iyo caano iyo ani marka intaas iskugu qasaa, qof walba dooqiisa waaye. Meeshan waxaa igu diyaarsan kafeyga iyo liin dhanaanta ku diyaarsaday. Saakin markaa gymka aadaya waxaa cabay magaciisa caleena cabay, caleenta biyo qandac iyo liina ku darsadaa, waa cabaa. Haddana markaa imaado kafeygana cabaa. Kolley waa dadaaleynaa, Ilaahay caata caafimaad leh Ilaahay ka baryanaa insha Allah. So waa kaas, haddana jabaatigeyga qastay rabaa inaa fidfidiyo, aa laalaabo oo maxaa la dhahaa aa dubo. Marka afar xabaa ka dhiga rabaa. Qof walbo familigaaga intuu la eg yahay la eg sameyso. Soo qiyaasta idinka og, laakiin ani maanta afar xabo oo noogu filan tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, kafeygana kuleel waaye. Marka intuu iga qaboobayo jabaatiga fidfidsana waa lalaabana. Marka ana hada maanta maraq waxaa ku sameysanayaa, maraq cad ii yaala aa ku siinaa ilmaha. Idinkana waxaa rabtiin ku sameysan kartiin. So ana maraqa oo iyo fridge igu jira la usoo bixina oo kuleyna oo ku siinaa. Marka jabaatiga la rabaa inaa idinla wadaago. Marka asxaabteeda waa kaas, maasha Allah, aada umahadsantihiin. 2 maalin muuqaal ma soo gelinin, mashquul waa iska mashquulsanahay, mashquul yacni adduunyo mashquul kama dhamaato, waa ogtihiin. Laakiin insha Allah maalmahan waa aragteen update ahaa, sideeda kusoo laaban doonaa. Marka waa kaas asxaabteeda, dhiirigelinta waa dhankiina, like-ta, subscribe-ka kulli waa dhankiina, ma fahantiin? Anigana dadaalaa wuu gaaraa insha Allah. Waxaa isku dayaa inaad dadaalo oo maxaa la dhahaa mar walba oo update aan noqdo aa soo geliyo insha Allah, isku dayaa. Soo jabaatigaaga markaa aragtid inuu saan usoo furfurayo, waa jabaati maasha Allah jileec. 2 maalin hadduu ku yaala xataa adeeg kaama noqonayo. Marka ani jabaati waxaa sameeyaa, maanta hadaa qaso beri xataa waa cuni kartaa hadaa dubo. Marka saas u qas u tijaabi, hadaa jabaatiga qasooga u fiicnaysid maasha Allah kuu noqonaa. Marka waa ka sidaan usoo furfuri jabaati, saan u furin jabaati igama aho, ani kastoo isxayeysiinaa. Marka waa kaas asxaabteeda, ani reer jabaati ma ihi, canjeerada aada u jeclahay, laakiin maalin kasta xasda canjeero asxaabtaada way ku caajisanay, subaxdan jabaati kasoo tuur. Maxaa la dhahaa, qof walba wuu yaqaanaa inuu sameeyo, laakiin ani hadda maanta jadwalkeyga maadaama maalintii waxaan qabto idin la wadaagayo, soo taasay kamid tahay. Inta oo maanta waa la kala faa'iideystaa. Waxaan rajeynayaa inaa iga faa'iideysan doontiin, idinkana idinka faa'iido oo commentigiina, dhiirigelintiina, wixii iga khaldan oo kale, tusaale oo kaleeto inay ii saxdiin. Intaas le waa la saacideeyaa le, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah dulqaad yeeshto. Waa ogahay guriga iyo inaa aada u sugeysiin. Hadda insha Allah gabagabo noo marayaa, wax yaraa dhiman. Waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay hanoo fududeeyo, iisoo duceeyo. Guuritaan ma sahlana. Teeda kaleeto dad waxaa jira igu wareersan oo maxaa la dhanka guuritaanka. Marka horta jabaatiga ka dhamaano, jabaatigeyga saas ugu soo baxay afarteeda xabo. Jabaatiga gudihiisa tusinaa, khafiif oo ku dhahay, dhexda cajiinka ma aha, kaal iska arag, maasha Allah. Marka maanta dhan markaa wax kastoo aa jeclahay sameeyo igu qaata, saasaa maanta dhan u xayeysiinaa, ma fahanteen? Sidii qof wax khatar sameysay oo kaleeto. Horta khatar wuu yahay, qof waxaa jira aqoonin, dadka qaar way yaqaanaan. Marka ana alxamdulilah, Ilaahay hooyaday jannada ka waraabiyo. Maxaa la anoo yariis ah, 10 jir cuntaa kari jiri, yaa amine, 10 sano markaa jiray cuntada guriga dhan anaa kari jiray. Marka waa kana, waa soo labistay, guriga u soo laabto. Horta dadku waa igu wareersan yihiin, aada igu wareersantihiin. Sameero guuro badnida aa arkaa commentiga, dad qaar aa aqaana xataa gurigii lasoo geliyay anima u guuri leh. Saa Mombaasa u imaaday, 3 sanaa joogaa, 3 sano gurigii aa kusoo degay kana igu xiga hadda aa deganahay, ka hadda deganana kana hadda soo kireystay igu xiga bis. Laba guri waa hadda intaa guurayo. Maxaa iga dhigaysin qof bil walba guurto? Waa iga yaabiseen macnaha guryihii hore niisoo duubi jiray aa umaleysiin inaa u guurayo bil walba guri aa umaleysiin, waa iga yaabiseen. War guriga niisoo duubaye mid waa la qaada jiray, mid maxaa la dhahaa cilada ku arki jiray, mid basi kana Ilaahay ii calfe, kana hal sano ku dhawaada deganahay, ma fahanteen? Hal sano kadib haddana guur guriga musmaara leeyahay kuma jiro, Hadaa guriga oo ka fiican, ka qurux badan hadaa arka, dee waa guuraa, caadi iska dhiga. Guuritaankeyga ku sastaan sida qof bil walba guurtaa iga dhigteen. Anaab shaki iga geliseen, aakhiraad maa noqotay isdhaha Samiira, maxaa waay adoo ogeynaaba guuroosaay. Alaa inta xaal, gurigeyga waa kana hadda. Ilaahay guri kheyr qabo ha iga dhigo, midaa ku nasto oo ku dego, arsaaqada waasaca Ilaahay uu siiyahay ha iga dhigo. Kanaa qarash geliya, kanaa hagaajinaya hadda. Marka kanaa dhab dhahaa, ma fahanteen? Marka idinkana soo duceeya bal. Dhankan dhankii qadada waaye. Hadda calaamada kan way sameeyeen, waxyaala ka dhidhiman. Insha Allah sida loo sameeyo waa arki doontiin. Korna waa ujeediin, hadda wixii waa la dhameeyey, rinjiga ku socdaa, albaabada ii dhiman iyo biraha bis. Intaas kadib waa soo degeynaa insha Allah. Marka waa kana meeshii sidaana loo sameeyey. Hadda quruxdiisa ma dareemi kartiin, laakiin markii la dhameeyo kaaliska aragoo noqon doonaa qurux, maasha Allah. Meeshaas dhan nalala lagu wareejinaa, waa wada taqaaniin. Dhankaasna waa dhankii TV-ga. Teeda kaleeta asxaabteeda, waa kana hadda rinjiga markaa lasoo mariyey, gacanta ugu dambeeya u dhiman ku dhahay. Markii la geliyey, nalalka loo wareejiyey, idinkaab jeclaa doontiin insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, ma fahanteen? Teeda kale asxaabteeda, fadhiga waa iska bedeli rabaa. Marada ila soo dooqa, marada kalarkee ka dhigtaa, because off white waa soo dhigtay, cream waa soo dhigtay, green waa soo dhigtay, saddexdaas kalar waa soo dhigtay. Bal kalara hadda aa keensado ii sheega. Waa kana hadda fadhigana aa la qaadayaa, wiilkii ii hagaajiyey le aa qaatay, mid kaleeto maxaa la kusoo bedelanaya. Marka Nuuraani waa taqaaniin. Marka insha Allah hadda midka kaleeto waa dalbaday already, laakiin hadda kan L waaye. Gurigeyga waa aragteen, L ma kusoo baxayo. Waxaa rabaa three seater iyo two seater inaa ka dhigto, fadhi yar oo qurux badan oo simple eh inaa dhigtaa rabaa. Maradii yaa laisku haystaa. Hadda kan cream waaye, off white na waa dhigtay, greyna waa dhigtay. So hadda waxaa rabaa madowna waa dhigtay, kow YouTube-keyga uu ku jiraa L madow ahay. So hadda waxaa rabaa kalar iisoo dooqa oo qurux badan. Commenti kii like badnaado aa soo sameysana. Anigoo ku wareer hadda daraad waa tagay, maanta dhan marada kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri. Magtay dooqa hadoo kaa wareero, hadhow waxaa soo qaadanaysaa mida oo marax oo hadhowna aa ku qancin. Marka insha Allah hadaaba intaan soo gaarteen oo ogaah waa gudbinaysiin. Haddaa inta soo gaarteen, bal codkeygana aa maqashiin. Gabdhaha quruxda jecel iga dooqiina rabaa inaan arko. Tookadan dooqiina kusoo dhigaa marada. Waxaa sameynaysiin isku wada raaca, hal qof wuxuu soo qora, had kan like-ta ugu badnaado aa soo saara, aa soo sameysana insha Allah. Derbigan waxaan ku sameyn rabaa decoration madow iyo gold oo riigmo yariis oo gold ku jiraa oo dhanka TV-ga. Marka qashka waxaa idin siinayaa saa isku match gareysiin, black iyo gold yar waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa iisoo dooqi doontiin. Anigana waxaa sameynaa, maxaa la dhahaa, waa dooqiina ku raaci doonaa insha Allah kan ugu like-ta bato. Marka maro ma soo sameynaya ilaa idinka iga soo dooqdin. Bal comment videogan meel dheer gaarsiiya, gabdhaha see u arkaan. Idinkan wiilashan waa idin salaamay. Marka waa kana asxaabteeda, hadda gurigii alaabtii dhan markii laga wada qaaday sidaana kusoo baxay. Hadda fadhiga culeyskiisa haduu iga tagay, midka kale lasoo sameeyo tooskan guriga cusub le ugeynaa. Sariirta bisa iisoo haraysa iyo maacuuntii dharka iyo inta yaryarooga ah. Meeshan Afnaana taagan, muraayad isku fiirfiirinayso, qoraxna waay. Fadhigan waxaa ku nacay waa kasaana kamid ah qoraxa ku dhahay meesha 6 saac loo gaaro. Calaa ayati xaal, kheyr idin rajeynaa, aada umahadsantiin.